بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay xabiibatii dhammaantiin, meel weliba adduunka ka joogtaan. Salaan aada u sharaf badan baa maxay ahaydee hawada idiin soo marinayaa, aadna waa inii soo dhaweynayaa asxaabteena cusub ee marba marka ka dambeysa, maasha Allah, inagu soo biireysa. Waxaa idin leeyahay xayaakumullah bayaakum dhammaantiin, intii hore noola joogtay iyo inta cusubba soo dhawaada. Channelka channelkiina waaye. Maanta waxaa noo wadaa, maasha Allah, alaab oo nafaqa ah oo aan ugu talagalay ragga, dumarkana sidoo kaleeto way qaadan karaan. Alaabtaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nafaqa mataqaanaa cabitaan oo ku dheehan yahay waaye. Dad badan way yaqaanaan, dad badanna waxaa laga yaabaa dee inaysan garanayn, laakiin inay maxay ahayd ka faa'iidaystaan baa rajeynaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala inoo saamaxo. Maxaa waaye waxa aa haysana waaye, waxaa haysanaa xulbadaa haysanaa caleenteeda. Marka waata maalin dhaweed aa idiin soo gelinaya videogan, videogii ka horreeyay aa ka hadleyna maxay ahayd xulbada caleenteeda faa'iidada ee leedahay. Dadka igu soo weydiinaya Sawaaxiili maxaa lagu dhahaa, meti aa lagu dhahaa ayaa la dhahay Sawaaxiili. So marka inay ka faa'iidaysataan aa rajeynayaa. Waa fenugreek leaveskiisa waaye. Marka alaabtan waa kasoo hadalnay faa'iidada ee leedahay, lagama sheekeyn karaayo. Waxaa kaloo xaggan ku haystaa sisin, sisinta caadiga ah, ayadoo shiidana maxay ahayde aan haystay oo ii taalay, because waa isticmaala, aada u jeclahay. Ya mar haddaad tahay gabar ama rag aad tahay, bahashan subxaan Allah ma lagu gaara dhan weliba ee noloshaada ay ahaato, aaday kaa caawinaysaa. Cashir gooni ah waxaan rajeynayaa sisinta keliya aa kaga hadleyno in maxay ahayde inoo sameeyo. Dad badan way yaabayaan, subxaan Allah, iyo sida maxaa la dhahaa sisinta oo loo yaso ay raqiis u tahay iyo faa'iidada ku jirta uu jirkaaga ka helaayo iyo dhankan kaleeto oo fertilityga. Marka insha Allah ila socda, waa inii soo gelin doonaa. Xaggan waxaa ku haysanaa banana haysanaa ama moos, sida ujeedaan, xabad oo moos ah iyo avocado haysanaa. Iyo waxaa kaloo xaggan ku haystaa caano waaye. Caanaha caadiga oo la isticmaalo waaye. Haddaa caano geel jeceshaa xataa kaba sii fiican, waa isticmaali kartaa. Ani hadda caano geel waa isticmaali kara, laakiin sababta u isticmaali waaye waxay tahay dad badan ma haystaan. Marka hadhow waxaa imaanaysa maxaa ku bedeshaa, maxaa yeelaa, ma iska dhaafaa. Marka haddaa caano geel haysato, haddaa caano ari haysato, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaa caano lo haysato, hadda caanaha caadiga ee supermarketyada laga soo iibiyo aniga isticmaalaya. Marka alaabtan waxaa ugu talagalay muuska iyo avocadadaba ragga aaday ugu fiican yihiin dhanka oo maxaa la dhahaa dareemaha iyo xulbada iyo sisinta. Intaa markii la isku geeyo lagama sheekeyn karaayo. Marka su-aalahaas ay soo batay oo dhanka oo dareemaha ragga ah, alaabtan waxay xoojinaysaa mase ay kor u qaadaysaa dhanka dareemaha ragga, sidoo kaleeto gabdhaha xataa. Waxaana markaa ka hadlaya, please iyo cudurdaara, wixii markii lagu soo weydiiyey wixiina maxay tahay wax xaq ay tahay, ma ahan inaa laga xishoodo, waa in si wanaagsan oo diinteena ogoshahay in looga hadlaa, soo ma aha? Marka insha Allah cashiro badan oo kusoo qaadan doonaa. Marka hadda waxaa ugu talagalay ragga oo dareemahooda maxaa la dhahaa uu hooseeyo, alaabtaa way caawinaysaa. Sidoo kaleete dadka oo spermkooda, ragga oo spermkooda maxaa la dhahaa uu daciifka yahay, uu yaryahay, ayadana way igu soo laalaabatay, maadaama gabdhaha aa daawooyin badan oo dhanka maxay ahayd aa usoo geliyey oo maxay ahayd dumarka. Marka ayagana insha Allah way soo socotaa, way inoo bilaabatay hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka spermkana maxaa la dhahaa awooday u yeeleysaa, wayna badinaysaa insha Allah. Dhankaas oo hamigeena sidoo kaleete koray kuugu qaadaysaa intaad dawooyin iyo waxyaabo kaleeta aadan garanaynin aa cuni lahayd oo warshado soo maray, waxaana kaaga fiican oo aad taqaano oo aa ujeedid. Maxay ahayd gabdhaha sidoo kaleeto adinkana alaabtan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaa isku darsataan aa isticmaashaan, jirkiina dhan wuu qoyayaa. Iyo meesha badanaa laga soo cabaadaya oo videogan video ka horeeyana aan kaga hadlaayay, meesha ayada ahayd hadday qalalan tahay, sidoo kale cabitaankan aad uu ku caawinaya, meeshaas wuu qoynayaa. Marka inaad ka faa'iidaysataan xabiibaati aa rajeynayaa. Ma rabin warka maxay aa sii badbadiyo. Marka wiilasha ha ka faa'iidaystaan, gabdho badanaa ku jiraan oo maxaa la dhahaa oo dhibaatadaas raggooda ay haystaan. Dhibaatadanu dee ceeb ma aan, wixii hadduu kuley aa haysato maxay ahayd dawadeedii in la raadiyo. Yacni ani miila ahan wax oo ceeb ah inaa la aamusto ah ceeba, cudurkii aa aqarsato waayo jiruu kugu noqonaya, wuuna kugu badanaya. Marka haddii aad dumar tahay oo dhankaas aa ka cabanayso oo qaleelka ah iyo hamiga oo hooseeyo, way ku caawinaysaa biidni illaahi alkariim. Sidoo kaleeta ragga ayagana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laguma gaaro.
Marka caanaha waxaa haystaa waa 2 koob, avocado xabad. Xabadda way yartahay avocadada. Avocadadan cashir keliya ayadana aa ku bixineynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waxa vitamins iyo waxa macaadin ay haysato. Banaanaha sidoo kale, kan waaba kasoo hadlay, xulbada, sisintana sidoo kaleete. Sisinta ma dubtay? Maya, ma dubin, waayo waxa badanaa markii la dubo faa'iidada way dhimataa. Ani saliideeda oo sideeda ahaa rabaa inaan helo, ma aanan dubin. Marka insha Allah inay fahantaan aan rajeynaya. Haddii caano aa ka samaysan kartana kaba sii fiican. Ani hadda caano waaba kasoo sameyn lahaa, maxaa la dhahaa, way ugu yareed, wax yaraa taala intaan iyo in kaleetaa taala. Marka waa ii suurtageli weysa inaan caano ka sameeyo. Ayadana sidoo kaleeto cashiraa ku qaadaneynaa. Nafaqadii way bilaabatay, cuntooyinka insha Allah, maxay ahayd, ayagan oo la isku nafaqeynayo oo gabdhaha rabay hormoniskoodii, ilmagaleenkooda iyo caadada iyo waxaas dhan inay gacanta ku dhigaan, insha Allah waa noo soo gelinaa hadduu Ilahi subxaana watacaala nafta ii daayo. Marka waa soo shiidanaynaa cabitaankeegna, ila socda xabiibaati, waa isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Xabiibaati, sidaa ujeedaan waa isku soo laabanay. Banaanihii waa soo jarjaray, xabadii oo mooska, avocadadii sidoo kale, caleenteennina waatana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caleenta ani waxaa ka qaatay intaas, saa ujeedaan. Caleentan ayadoo cunto lagu karkarinayo insha Allah, maxaa la dhahaa, oo maraqyo lagu daraayo, waa inii soo gelin doonaa, aada uga heli doontaan hadda alaabahan aa barataan. Waxaa ina iri caafimaadkiina maasha Allah gacantiina ku qaadan doontaan insha Allah. Marka hadda qalaadadiiya wixii dhan aan ku daray, sida ujeedeen, waxaa ku dareynaa caanihii. Bismillaah, daa'iman waa abadan. Waxaan kaloo ku darayaa sisinti. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah, maxay ahayde, malab. Haddaad jecleen waa iska dhaafi kartaa, laakiin please sonkor ha ku darin, waayo waxyaabaha qaar oo nafaqada ah ee la rabo, maxaa la dhahaa, in la isku nafaqeeyo ama dawo laga helo, haddaa sonkor ku darto waxaa dhacaya waxtarkiisa in uu, maxay ahayde, yaraado. Marka isku day inta, maxaa la dhahaa, sonkorta iska yareyn karta insha Allah inaa iska yareyso. Markaa rabta inaa isnafaqeyso ama, maxay ahayde, dhanka aa ka hadalnoo kaleeta aa rabta inaa iska xoojiso, sonkorta bal tartiib ha la yareeyo, malabka ku bedelo. Malab aa hubto xataa 100%, maxaa la dhahaa, inuu yahay malab oo saafi ah. Marka insha Allah waa shiidanaynaa, waxba yaanan, maxay ahayde, warka inagu badinin xabiibaati. Dan waa isku soo laabanaynaa biidni raxmaan. Xabiibaati, cabitaankii waa soo shiidanay. Bismillah, waxaa sameyneynaa marka waa iska miireynaa. Xabiibaati, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cabitaankeennii markaa soo shiidanay sidaan kusoo baxay ee quruxda badan leh ee ujeedaan, maasha Allah, indhahaaba jeclaanayo ka helaayo. Marka maxaa la dhahaa, alaabta alaab nafaqale waa. Haddaa alaabta isticmaashaan, waxaa kasoo hadloo dhan baa dhibaatadeeda aadan ka cabaneyn, abaayaana ka cabaneynin, maxaa la dhahaa, ilmagaleenkaasaan iga ahe, tubaa iga xiranta, waxaan baa iga xirtay, iga xiran. Wax waliba waxay tahay wixii aa cunto, maasha Allah. Wax fiican haddaa cunto, jirkaaga iyo, maxay ahayde, uurku jirtaaga, wax waliba si fiican ay u shaqeynayaan ayna u qurux badnaanaanayaan. Marka insha Allah dadaala. Caafimaadka waxaa waaye muhiim jiddan, waa inaan caafimaadkeena aan ka taxadarno oo aan ka fikirno oo aa ogaano wixii, maxay ahayde, aa cuneyno, waxa afkeena gelineyno. Xataa waxaa inagu dhiirigelin lahaa waxyaabaha qaar xataa inaa barataan, aa qorataan, waxaa maxaa waa kan, muxuu tarayaa kan, muxuu fiican yahay, si yacni wax waliba aa cunaysid markaas, maxaa la dhahaa, aa u taqaano oo aad aqoon aa u leedahay. Marka waa kaasaa, odayaashiina maasha Allah u sameeya, way inii duceynayaan. Adinkana sidoo kaleeto sameysta, caafimaadkaaga kor noqonayo, meesha ayada eed kaala aragay noqonaysaa. Ilmagaleenkaaga, maxaa la dhahaa, caafimaaduu kuu yeelanaya, awood buu kuu yeelanaya, ilmuhu kuu korinayaa. Marka way jiraan dad badan la dhahaa ilmagaleenkaaga, maxay ahayd, ilmo ma korin karaayo. Sometimes jirooyinka qaarna way keentaa, sometimesna haddaada qof nafaqaysan aadan lahayn, yacni way dhaceysaa, maxaa la dhahaa, ilmo ma korin karaysid, because jirkaagii baaba eber eba, soo ma aha? Marka hadda ka faa'iideysta yaa maro, way inii dadaaleysaa. Marka adinkana inaad ka faa'iideysataan aa rajeynayaa hadduu Ilaah subxaana watacaala, maxaa la dhahaa, uu inii saamaxo. Marka hadda maxaa isku ognahay? Qaari baraka. Maalintii waxaa cabi kartaa koob weyn aa cabi kartaa, laba koobaa ka cabi kartaa. War cabitaanka haddaa barataana ina iri waa iisoo duceyneysaan. Ani waxa aan rabo oo aan meesha u joogo waxay tahay duco, wax kaleeta ma rabo. Marka iisoo duceey hadduu Ilaahay yiraahdo, inaa ku qeyqeyrtaan oo, maxaa la dhahaa, aa ku faraxdaan.
Rajeynayaa si waxyaaba badan oo aan soo, maxay ahayday, geliyey aad feedback mar weliba ay iga soo celisaan oo ay iga duceysaan. Marka isku dadaalahe yaa. Bismillaah, maasha Allah, aada u macaan yahay, lagama sheekeyn karaayo. Haddaad jeceshahay, waa kuu sheega, malab yar ku darso. Haddii, maxaa la dhahaaye, aadan malab jeclayn, please sokor ha isaga dari. Hooyo uur laha ahay, ma isticmaali karaa? No. Hooyo nuujisa ahay, ma isticmaali kartaa? Ma isticmaali karaa? Yes, waa isticmaali kartaa, waayo xulbaa ku jirto, wax moosaa ku jiro, sisinaa ku jirto, maxaa la dhaha, avocado ku jirto, wax wada nafaqa leha ku jiro oo jirkaaga iyo caafimaadkaaga iyo ilmaha aa nuujinaysa caafimaadkiisaba aa ka garan kareyso. Marka gabdho, caafimaadkiina insha Allah gacantiinu ku jiraa. Fadhiga ka kaca, dadaala insha Allah. Mar welibana waa inugu dhiirageliyaa dabaal yaa halasoo dabaasho. Dabaasha muhiim jiddan waaye. Maxaa la dhahaa, exercise daa sameyn kartaan adigoo gurigaaga joogana, insha Allah samee. Kheyr iyo baraka iyo farxad Ilaahi subxaana watacaala inii weydiinayaa. Marka haddii aad ka heshaan, asxaabteena like waaye, asxaabtaadana usii gudbi si, maxay ahayd, ay uga faa'iideystaan insha Allah. Kheyr iyo baraka iyo farxada inii dhaafaya. Wixii tale iyo tusaalaana dhanka commentiga. Aada u mahadsantiin. Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ballanteenu waa hee alaabtan, maasha Allah.